Qaranka Jenaraal Nimcaan Gaaxnuug ayaa magaalada Caynaba la tegey hal qorshe oo uu sheegay inuusan jirin qorshe iyo tallaabo dambe oo lagu dabadarayo, balse uu yahay qorshahaas midkii si dhaba loogu soo afjari lahaa maleeshiyaadka huwanta ee ka dagaalama bariga gobolka Soola. Jenaraal Nimcaan Gaaxnuug oo ah jananka guud ee ciidanka qaranka ayaa sheegay qorshahan inuu yahay mid ay isla lafagureen saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidanka qaranka ee fadhigoodu yahay saldhigga iyo taliska dhexe ee ciidanka ee magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale la taliyaasha sare ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee dhanka amniga iyo dagaalka. Sidoo kale guddiyo kala duwan ayaa arrintan loo saaray. Ugu dambeynna qorshuhu waxa uu ku soo dhammaaday in halkan qorshe sidiisa loo fuliyo oo aan loo baahnayn tallaabo dambe iyo qorshe dambe oo laga daba keeno, halkaas qorshena uu u muuqdo inuu yahay midkii lagu soo afjari lahaa maleeshiyaadka huwanta. Jenaraal Nimcaan Gaaxnuug, jananka ciidanka qaranku, waxa uu si toos ah u fadhiistay islamarkaana uu u tegey furimaha hore ee dagaalka. Halkaas ayuu saraakiisha kula hadlay. Ugu dambaynna markii uu qorshihiisa la tegey, waxa uu si toos ah ula fadhiistay Jenaraal Cali Barre, taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka, waxaana si toos ah uu meesha uga saaray dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee saamaynta leh ee la xiriirta marka la fiiriyo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee qaybta ka ah dhinaca saraakiisha. Qaar ka mid ah saraakiisha qaybaha kala duwan ayaa kulanka ka qayb galay si weynna arrintan u falanqeeyey, balse xooguhu waxa ay tibaaxayaan in Jenaraal Mahad Cambaashe oo dhowaan laga dhigay taliska dhanka sahanka iyo sirdoonka ee aagga bari uusan kulankan qayb ka ahayn. Sarkaalka ayaana la sheegay in uu ku maqnaa markii ay kulamadan dhacayeen dhanka magaalada Burco oo maalmihii dambe uu ka samaystay fariisin, islamarkaana uu ku sugnaa halkaasi. Jenaraalka ayaase la filayaa in howlgalku uu u baahan yahay, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan marka qorshaha la dejiyey kadib loogu yeeri doono, iyada oo si gaara isaga qaybtiisa loo siin doono fariimaha gaarka ah ee qorshaha kala xiriira, maadaama isagu hadda uusan dagaal gelinayn ciidanka, islamarkaana dhanka sahanka iyo sidoo kale xogaha loogu talagalay inuu ka dhex keeno maleeshiyaadka huwanta ah ee bariga gobolka Soola. Jenaraal Nimcaan Gaaxnuug ayaa markii u horreysay qorshahan hordhigay Jenaraal Cali Barre iyo saraakiisha kale. Waxa uu sheegay inaan loo baahnayn in mala awaal kale la keeno, qorshe dambe la daah qaado amaba cid dambe ay war keento. Waxa keliya ee u yaalla saraakiisha ayuuna tilmaamay inay tahay in qorshahan hadda gacanta lagu hayo ay meel ka soo saaraan, islamarkaana ay soo caddeeyaan. Xaaladdaas ayaana waxa ay u muuqataa inay tahay mid marba marka ka dambaysa saamayn ku yeelanaysa, islamarkaana ka dhigaysa in dhinacyadu ay ka fakaraan guud ahaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Jenaraal Nimcaan Gaaxnuuga ayaana qorshahan waxa uu yahay in la qaato tillaabo adag. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan, waa maxay qorshahan halista ah ee uu la yimid? Haddaba qorshahan la qaadayo waa mid xitaa ay fahmi karaan maleeshiyaadka huwanta ah, balse waxaa loogu talagalay xitaa haddii ay maqlaan, ay fahmaan ama cidu u gudbiso inaysan waxba ka qaban karin, sababtoo ah qorshahan ma lahan awood iyo itaal ay wax uga qabtaan, sidoo kale ma hayaan tabar ay ku fashilin karaan. Qorshuhu waxa uu yahay in ciidanka qaranka ee ku sugan furimaha dagaalka qaybihiisa kala duwan si toos ah loo diyaariyey, hub badan loo geeyey, islamarkaana ciidamo aad u tiro badan lagu xoojiyey. Waxaana la rabaa inay qaadaan hal howlgal oo isku mar bilowda oo muhiima oo si toos ah meesha uga saara wax kasta oo saamayn ku yeelan lahaa. Halkaas howlgal isku maalin, isku daqiiqad iyo isku saacad ayuu ka bilaabanayaa fariisinta aagga Shangeed ee Buuhoodle ilaa iyo Buqdharkayn, aagga Yeyle ilaa iyo Guumays ilaa iyo Fiqi Fuliye. Dhammaan aagagaas ayaa ciidanka qaranku waxay si toosa u qaadanayaan guud ahaanbaa tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah ee saamaynta leh. Waxaana xaaladdan ay keenaysaa in marba marka ka dambaysa ay si weyn uga fakaraan dhammaanba tillaabooyinkooda, islamarkaana ay qorsheeyaan hadba nooca tillaabo, go'aan iyo qorshe ee ay si toos ah u qaadanayaan, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si gaar ah arrimahan ay uga baaraandegi lahaayeen, dhinacyaduna u muujin lahaayeen howlaha kala duwan ee horyaalla. Iyadoo tani mar kale ay muujinayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen, islamarkaana ay qorshayn lahaayeen go'aanadooda. Marka la fiiriyo dhankaas iyo madaxweynaha Somaliland, generaalku isaga iyo saraakiisha kaleba arrinta waa uu la wadaagay. Kooxaha huwantaa xitaa haddii ay helaan xogtan, maxay ka qaban karaan? Ma waxa ay awoodaan inay mar qura ka dagaalamaan Fiqi Fuliye, Guumays, Yeyle ilaa iyo Shangeed? Waa maya, sababtoo ah kooxaha huwantaa itaal ahaan, ciidan ahaan iyo sidoo kale awood ahaanba aad ayay u liitaan. Waxayse sameeyaan in inta badan ay isugu geeyaan ciidankooda halka uu dagaalku ka socdo, taas oo ay u arkaan inay tahay arrin ay guul ku gaari karaan. Dhowr jeer ayaana u shaqaysay oo ay hadba dhammaan ciidamadooda soo dhoobeen aag ay ku sugan yihiin ciidamo kooban oo ka tirsan kuwa Somaliland. Balse hadda waxaa la rabaa in laga hortago qorshihii ahaa in hadba aagga dagaalku ka jiro ay soo dhowaan ciidamada oo dhan walba gaarkeeda awoodda loo saaro, culayskana loo geliyo. Arrintan waxa ay soo dedejinaysaa in si degdeg ah meesha looga saaro wax kasta oo la xidhiira dhammaanba qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saamaynta ku leh. Waana tan keenaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Ciidanka qaranka ayaa loo diyaarinayaa in marba marka ka dambaysa ay siyaabo kala duwan uga fakaraan, islamarkaana ay u qorsheeyaan dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan, iyadoo xaaladdan ay muujinayso in lagu guda jiro xilli iyo wakhti aad muhiim u ah oo ay tahay in marba marka ka dambaysa ay ka fakaraan meelmarinta iyo kamira dhalinta howlaha gaarka ah ee horyaalla. Waana taas midda ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay si gooni ah uga fakari lahaayeen marba marka ka dambaysa qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah ee saamaynta leh. Xaaladdan ayaana muujinaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo taas ay ka dhigayso in ay tahay in marba marka ka dambaysa ay si gooni ah uga fakaraan howlaha dagaalka, awooddooda, karaankooda iyo xooggoodana ay miiska soo saaraan.